Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaan ka imi Hagoogana meelayaa. Hagoogana waxaan uga imi khaladaadka Laascaanooda ka jira. Waxaan ogaaday cadowgii gudaha dibadda markaan meel ku ogaaday, kii guduhu inuu carrada ka batay. Waxaan ogaaday inay meedulwaayeela soo baxeen. Waxaan ogaaday in dalkayga iyo dadkaygaan xoreeyey, niyaddooda iyo qalbigooda rabeen la iibsado. Labada qodob ee aan ka duulaya caawa meesha istaagana waxaa weeye inaan 17 xildhibaan laga xulin Laascaanood. 17 xildhibaan oo Dhulbaanta oo reer Khaatumo ah, Khaatumadii maamulka yeelatay, inaan laga xulin Laascaanood. Qodob koowaad mid weeye. Ka labaad waxaa weeye nimanka dhallinyarada ah ee sheegtaa jamaahiirta. Horta waa niman Dhulbaantaa, halganka meeshay ka lahaayeen waa ognahay oo haaddaa dee duubanaysay qofka dhintay. Annaguna meeshaan ka lahay nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Halka qodob raba inaan ku daro, Kabtaayuubow, waynu soo gaadhay maqaaxidaadii markaad tagtay, karbaashkaaga xalay ugu horreeyey aad soo dirtay waynu soo gaadhay. Waxaadna tidhi jamaahiirtu hal fikrad baad noo jeestay, tii ugu wanaagsanayd baad noo joogtay, ha noqonina baad ugu tiri muqarafad loo sugtay Puntland. Kataayuuboo, noqon mayno, nogomadaada baran. Raggaad haddeer ka tagtay horeyna aad u taqaanay baa nahay. Raalli kama nihin. Isin ha ahaadee, isin ha ahaadee, 14 isin baa leenahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, kii doraad lagu caanshubay doraad hadduu yidhaahdo ee ugu dambeeyey, hadduu yidhaahdo waxaan ka mid noqonaynaa Puntland, axdiga Ilaahay wuu googo'aya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu dhegayso, anigu qorigaan sito lacag laygama siinin. Maalintii Boqorarkayn baan furtay, mid horena waa furtay, saddex qori baan furtay. Saddexdaa qori wallaahi saddex isin baan kula dilayay, bilaahi tallaahi, hadday waxaa sameeyaan. Aan haddaan midna ku diro, anigu qorigaan sito waxaa leh ninka aad maqasheen ee la yidhaahdo taliya saadka Puntland, Batoto Batotaa leh. Batoota hadalladiisiiyo jireeciisii markii aan maqlay maalinta halganka dhiirigelin labaad buu ii ahaa. Laakiin waxaa handil iga noqday anoo qorigiisii sita, isaguna ii xidhan yahay oo ku faraxsan inaan maamul yeeshay, dadkuna maanta ay baryayaan. Markaan arkay Batootole, inadeerow waan ku dhali karaa, ilmahaygaad leeg tahay, haydilin. Yuusuf Quujaan saaxiibnahay, Yuusuf Quujayge. Waxaan kuhi codsigaaga kuu tixgelinaya, Yuusuf Quujana waa kuu geenaya, anuu adoo kale iyo raqayooyinka ma laayo. Laakiin waxaa maanta handiligu noqota anoo taa ku faraxsanaa markii la yidhi 17 xildhibaan baa Laascaanood lagu xidhayaa, handil bay igu noqotay. Wallaahi maalin iga madow iyo maalin iga murugo badan ima soo marin. Waxaan leenahay simow, sidaan idinku nidhi idinku maallay ee gabdhuhu idinku lahaayeen garaad hebelow maalinba soo dhowow kugu maallay, gabdhihii quruxdaa badnaa iyo wiilashii dhagaxa tuurayey yoysan odhanin idinku baanay. Idinkana taladaasaan siinaya, waase rajaynaya inaad taad qaadataan. Annagu xabad baad nagu ogtihin, wixii xaajaa ininkaa idiin daysanay. Haddaad xaajada xumaysaan, hadda rag xaajo geli kara waaye mani, xaajadana waa qaadan karnaa, xabad iyo xaajadaba. Anoo dalkayga difaacayo oo xabad ridaya, xaajana waa geli karaa. Laakiin ixtiraamkaan samaynayna waxaa weeye xurmadayaal wayna xukumaan. Tixgelintiinna qaata. Madaxweyne Firdhiye safar buu galay, waxaan leenahay soo nabad noqo. Khaladaad badan aad leenahay waa jiraan, kuwa annagu leenahayna waa jiraan, saxnaa u baahan.
Kan waxaa ku sugan dhallinyartii jamaahiir dulqaadan karin, dhallinyaradan magacooda ku ciyaaraya, raggan difaaca ku jira ee jiidaha ku jira ee doonaya inay sumcaddooda ka dilaan ee dhahaya ee magac jamaahiir baa wax ku doonanaa.
Dadka meydadka isku sawiraya ee jamaahiirta sheeganaya, annagu kuwaannu layna aan qoryaha ka furanno baad intaad timaadaan baad isku sawirayseen. Waxaas wax nin weyn ka xishoodo, wax waxa weeye nin weyn ku dhaqmo ma aha. Qodobka labaad aan ka hadlayo, garaadada mid baan leeyahay. Garaadada waxaan leeyahay, garaadow, tan jamaahiirtaasaa idin keentay, jamaahiirta u dhimatay baa idin keentay. Garaadada hal qodob baan leeyahay. Garaadow, dadkeennu ma dhimanayn in Puntland lagula sii dhuuqo. Garaadow, ismadii baa tihiin. Waxa weeye siyaasadda inaad ka dhex baxdaan oo waxaadna lahaydeen maalintii madaxweynaha madaxweyne Firdhiyalla caleemasaareyey, waannu ka dhex baxaynaa baad tidhahdeen. Garaadow, siyaasadda waan iskaga dhex baxaynaa. Garaadada waxaan leennahay siyaasadda iskaga dhex baxa. Dadkeennu waxay u dhimanayeen waa maamulkeenna SSC Khaatumo. Haddii aannu aragno dee idinkoo garaadow meel kale dee waxa weeye laydinka durbaantumayo, idinka laftigiina laydin boor qaadaya, guryaha laydinku daadanaya. Kowdhe, waxaan ku soo dhowaynayaa taliyihii jamaahiirta Cige.
Horta caawa waxaan isku nimid goobtii astaantii jamaahiirta.
Haddaan nahay dhallinyaradii jamaahiirta, innagoo horta caawa waxaan usoo istaagnay meesha laba qodob. Labada qodob oo ah, horta argadan aad iga dambaysa aragtaan ee rag ku sawiran yihiin ee aragtaan, rag baa jiray intay isku duubeen ee calanka Somaliland dhakada ka saareen ee isku soo duubeen heeso iyo "Hooyo Somaliland baan ahay, maamo ooya" isku soo duubay baa jiray. Horta raggaasina waa rag walaalaheen oo reer Puntland oo dhalinyaro magaalada timid bay ahayd. Khaladkaasina wuu dhacay, waana ka daba tagnay. Waxaan leeyahay adeer, horta tan naga dambaysa kama kaftanno, waana ku dhimanaa, waana ku dagaalanaa. Qofkii dambe intuu isku duubo oo dee isku yimaado oo fiidiyow iskaga duubo, horta annagu waa boor qaadanaa. Jamaahiirteena dib baa loo soo celiyey. Jamaahiirta adeer gacay haddii jiidaha kala gashay, adeer anaa jiidaha ka soo saaray. Hadda laga bilaabana adeer halganku, adeer dad baa annagu waxaan halganka waxaan u saarnay Boqodharkeen iyo Buuhoodle iyo baanu halganka geynay oo jamaahiirta geynay, laakiin jeedii ma garat oo magaaladii dee baa iyadoo la jooga waxaa arkaysaa iyadoo caalam Somaliland magaalada la iskaga dhex duubayo. War waxyaabaha adeer gacle uma qalano. Adeer ninka meydka halkan ku sawiran dooni maayo adeer gacle in calanka Somaliland lagu dul qabto. Xabad baa ka xignaa kowdha mid waataa. Adeer haddaan nahay jamaahiirtana, horta boorqaadku waa soo celinaynaa, boorqaadka horta waa soo celinaynaa. Kow, magaca jamaahiirna dee waan u dhimanaa, ma garatay? Waxaa kaloo leeyahay aad iyo aad garaadadana waxaan leeyahay, niow maamul baanu nahay, dad baanu nahay meel istaagay, intaan u dhimanaynana waad ogtihiin, dadku wada ogyahay. Dee maamuladaan nagula dhuuqaysaa naga daaya, ma garatay? Reer Puntlandna waxaan leenahay, war dee walaalayaal, annagana dee loo maamulo oo daraysaynu nahay. Dee niow social mediahan aynu iska hayno iska daaya, ciidankeena okaa difaaca ku wada jire, dadkan social media iska hay ciidanmadeena difaaca ku wada jiraan. Marka waxaan leeyahay niyow aad iyo aad xildhibaanadaana waxaan leenahay jamaahiirta, adeer gaca xildhibaanadaana wallahi haddii la doortay oo Laascod laga dhex doorto, wallahi mid walba xaafadiisa oo naqaana, xaafadda ku daadana waa boor qaadana magaca Ilaahay aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaan ka imi Hagoogana meelayaa. Hagoogana waxaan uga imi khaladaadka Laascaanooda ka jira. Waxaan ogaaday cadowgii gudaha dibadda markaan meel ku ogaaday, kii guduhu inuu carrada ka batay. Waxaan ogaaday inay meedulaayaal soo baxeen. Waxaan ogaaday in dalkayga iyo dadkaygaan xoreeyey, niyaddooda iyo qalbigooda rabeen la iibsado. Labada qodob ee aan ka duulaya caawa meesha istaagana waxaa weeye inaan 17 xildhibaan laga xulin Laascaanood. 17 xildhibaan oo Dhulbaanta oo reer Khaatumo ah, Khaatumadii maamulka yeelatay, inaan laga xulin Laascaanood. Qodob koowaad mid weeye. Ka labaad waxaa weeye nimanka dhallinyarada ah ee sheegtaa jamaahiirta. Horta waa niman Dhulbaantaa, halganka meeshay ka lahaayeen waa ognahay oo haaddaa dee duubanaysay qofka dhintay. Annaguna meeshaan ka lahay nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Halka qodob raba inaan ku daro, Kabtaayuubow, waynu soo gaadhay maqaaxidaadii markaad tagtay, karbaashkaaga xalay ugu horreeyey aad soo dirtay waynu soo gaadhay. Waxaadna tidhi jamaahiirtu hal fikrad baad noo jeestay, tii ugu wanaagsanayd baad noo joogtay, ha noqonina waad ugu tiri muqarafad loo sugtay Puntland. Kabtaayuubow.